Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayga soo dhawaada waa mar kale. Waxaanu insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa barashada computerka. Waxaanu insha Allahu tacaala carabi ku bixin doono haddii waa la idhaahdo. Hore waxaynu ugu soo bixinay Ingiriis ahaan iyo Soomaali ahaanba insha Allahu. Bal muuqaalkan insha Allahu tacaala qeybtan waxaan ka bilaabi doonaa carabi ahaan. Waxaa jirta dad soo codsaday oo yidhi carabi noogu dhig, marka bal isagoo carabiya insha Allahu tacaala ku wada qaadan doona. Waxaynu ugu horreysiin doonaa markaa tamhiidka ama hordhaca ama introduction. Carabi ahaan introduction ama hordhac waxaa loo yaqaanaa tamhiid baa la dhahdaa. Okay, haddaba waxaan isweydiin doonaa su-aasha kooda ah: ما هو الحاسوب ama ما هو الكمبيوتر؟ ما هو الكمبيوتر؟ Waa maxay computer? هو جهاز إلكتروني, waxa weye waa qalab electroniya, يعمل على إدخال البيانات, oo loo adeegsado ama lagu geliyo, maxay loo adeegsado in waxaweye lagu geliyo البيانات, wixii xog ah, ومعالجتها وإخراجها بشكل كامل بشكل واضح, iyo in waa maxay lagu maamulo oo lagala soo baxo hab waa maxay waadixa, hab waadixa, maanaa si waadixa in loogala soo baxo markaa xogaha muhiimka. Macnaha waa aalad electroniga ama waa qalab electroniga oo lagu geliyo maxay wixii macluumaada. Haddad uu computerku waa aalad electronic, macnaa waxay ku shaqeysaa maxay? Waa electronic ama koronto ayay ku shaqeysaa. Marka waxaana loo isticmaalaa in macluumaad la gasho computerkaaga. Waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa waa maxay in macluumaad la geliyo, markaas macluumaadkii la geliyo markaas lagu maamulo oo waa maxay lagu dhex maamulo computerkii. Markaas wixii aad computerka markaa dhex gashatay ee aad ku save garaysatay ee macluumaadkii aad gashatay inaad haddana hadhowtoole dib ugala soo baxdo, markaas inaad haddana si dib ugala soo baxdo ayaa loo yaqaanaa computer ama xaasuub. Intaas way fududaan maranaya. Okay, wax sidaa u adag maaha, waynu ka gudbaynaa. Haddaba hordhac waxaa lagu yiri inta badan hordhac waxay noogu yara jirtaa computerku inta badan wuxuu ku shaqeeyaa ama uu isticmaalaa ama uu isku fahmaa computerku xisaabaad loo yaqaano binary digits, binary digits oo loo soo gaabiyo bits. Markaa bitska waxaa loo soo gaabiyaa markaa afar xaraf. Afarta xaraf ee bits loo soo gaabiya, B I du waxaa loo soo gaabiyaa markaa B I da waxaa loo soo qaatay afarta xaraf ee digitska ayaa loo soo qaatay. Markaas waxaana loo soo qaatay labada xaraf ee dambe ee T iyo S. Waxayna u dhigmaan markaa damin iyo daarid ama off iyo on bay iyo maxay ayay u dhigmaan markaas. Haddaba damintii iyo daaradii waa kuwan calaamadoodii. Calaamadani waa shutdown, waa calaamada computerka laga baktiyo, waa maxay lagana shida markaas meesha computerka lagana baktiyo lagana shido, iyadoo sawir ahaan halkan oo keyboard ku taalo tan u fiirso, waa taas computerka halkaana laga baktiyaa, calaamadaasna adiga arkaya halkaasa computerka laga baktiya marka baktinaya markaas. Okay, computerada waaweyn ee desktopka ah waa maxay? Waa kuwan ama personal computerska loo yaqaano. Halkaasaa sida laga baktiya, xaggana waa laga baktiya, labadaa qaybood. Haddaba faa'iidada uu computerku leeyahy waa maxay? Faa'iidatul xaasuub ama faa'iidatul computer, waxtarka computerka. Kow, تبسيط, wuxuu fududeeyaa لكثير من الأعمال, in badanoo ka mida maxay shaqooyinka الصعبة adag, أو التي ama kuwa تحتاج u baahan وقتا طويلا, waqti dheer, لإتمامها in lagu dhamaystiro. Markaas si loo dhammaystiro kuwa waqti dheer kaa qaadanaya, shaqooyin baa jira waqti badan kaa qaadan kara. Hadaad tiraahdo maanta shaqo qabo, waxaa laga yaabaa waqti badan inay kaa qaadato. Marka shaqadii waqti badan kaa qaadan lahayd ama shaqooyinka adag ama culculus waxa weeye waqtiga badan kaa qaadanaya ayuu kuu fududeynaya markaa inuu waa maxay waqti yaro kooban aad ku dhamayso. Maxaa ka mid a markaa shaqooyinka adag ama shaqooyinka culculus ee waqtiga badan kaa qaadanaya? Waxaa ka mid a كالأعمال الصناعية, sida waa maxay shaqooyinka warshadaha, والتجارية iyo kuwa ganacsi, والإدارات iyo kuwa waa maxay Maamulada, walxukuumiya, iyo kuwa dowliga, waljaamicaat, iyo kuwa jaamacadaha, walmadaaris, iyo kuwa iskuullada, walmacaahid, iyo kuwa macaahida. Macnaa wax alla wixii shaqooyina ee shaqooyinkaas kale la xidhiidha waa shaqooyinka inta badan adag ee culculus weeyaan. Tusaale imika haddii warshad laga shaqeynayo ama dhar lasoo saaray ama mobil lasoo saaray, waxaa loo baahan yahay maalin kasta wixii lasoo saaray in la xisaabiyo, in waxa weye la diiwaangeliyo, in waxa weeye hadhow tole khasaaraheedii iyo faa'iidadeedii lasoo saaro. Wax alla waxaasoo dhan waqti bay kaaga baahan yihin, hadhow tole waqti bay kaa qaadanayaan. Oo imika kolba qasaacad qori maysa haddaad tiraado buug ku qoro, tiraado maanta oo dhan kolba shaarka yar lasoo saaray qor. Tusaale 500 oo shaar lasoo saaray ama 500 oo moobil ba maanta la sameeyey, 500-ii oo moobil haddaad tiraado dib u qoro ama wada qor, dee qori kari maysa. Mid kasta qiimihiisii, inta lasii siiniyey, intii lasii siiyey, muxuu ahay, intii maanta la iibiyey, intaan la iibinin, totalkoodii, boqolkiiba intay ka noqonayaan shirkadda, boqolkiiba imisaa khasaare, boqolkiiba imisaa la faa'iiday. Waxaasoo dhan waxay kaa qaadanayaan maxay? Waqti badan, soo ma garan? Laakiin haddaad computer isticmaalayso, ayar baad gelinaysaa, kadibna hadhow tole si yar fudud baad markaa kusoo saari kartaa item kasta iyo percentagekiisa intuu ka yahay. Xataa haddii wax kala duwan lasoo saarayo, marka alaab kala duwan ay tahay, in alaab kaliya ahayn, mid kasta intuu boqolkiiba ka yahay shirkadda iyo intuu boqolkiiba waxa weye faa'iide ka yahay isagu ayaad lasoo bixi karaysa. Waxaan ku fududeynaya computerka weyn. Kuwa ganacsigana waa lamid, idaaraadkii, maamuladii oo dhan, wax alla wixii meel la maamulo oo dhan waa maxay? Way isticmaalaan computer bay isticmaalaan. Wixii oo dhan kuu fududeynaya markaas arrimihii maamulka la xidhiir. Kuwii dowliga ah oo dowladda oo dhan way isticmaasha, jaamacadihii oo dhan kama maarmayaan. Waxa weye macluumaadkooda inay gashadaan, ardaydii ku diiwaangeliyaan, arday kasta imtixaankiisa loo geliyo. Iskuuladii lamid, macaahidii lamid. Waa maxay? Arday kasta waxaa loo soo saaraya, tusaale labadii tiyaare marka imtixaanka laga qaado, hadhow tole in loo soo saari karo oo la gelin karo wax alla wixii maadooyinkii uu keenay oo dhan teeramkii hore, boqolkiiba intuu ka noqday, kaalinta uu ku jiro, muxuu ahaayey, totalkiisa oo dhammaystiran. Haddana teeramkii kale hadhow tole loo qoro, labadii teeram laysku daro, labadiisii teeram laysugu geeyo, boqolkiiba intay noqdeen, totalkoodu intuu noqday, kaalinta uu ku jiro, waxaweye muu dhacay, muu baasay. Waxaasoo dhan computerka kuu fududeynaya, soo maad fahmin? Okay. Kan labaad waxa weye xalul masaa'il riyaadiya, wixii masalooyin xisaabaada waad ku xisaabin karaysaa. Haddaad iminka tusaale ahaan doonayso inaad soo saarto arday tiradooda ama waxii aad waxaweye shay aad isu geynayso, ama tusaale ahaan waxaad gashatayba liis arday waxaweye bil bixiyey bishaas, tusaale ahaan 100 arday baad ka qaaday. 100-ka arday bay kala duwan, mid $10 baad ka qaaday, mid $5, mid 7, mid 20, mid 30, midba wax baad ka qaaday. Waxaasoo dhan hadhow inaad isu geysato, percentageka intay noqonayaan, boqolkiiba intay ka noqonayaan, tiro totalkooda, waxaasoo dhan toole waxaa loo baahanya inaad isu wada geyso. Marka inteebaa $10 bixisay, inteebaa $20 bixisay, inteebaa 15, waxaasoo dhan isaga computer kaaga shaqeynaya. Markaas faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxa weye takhziin wa istirjaac almacluumaat يستخدم الناس الكمبيوتر، المعلومات التي يستخدم الناس على الكمبيوتر. Macnaa wuxuu kuu kaydinayaa takhziin, wuxuu kuu kaydinaya waistirjaac, uu kuu soo celinaya maxay marka oo dib u isticmaali karaysaa maxay, waa maxay uu dib kugu soo celinaya maxay? Macluumaadkii computerka lagu isticmaalay. Waxaa macnaheedu waxa looga jeedaa computerkan tusaalaan cashar baad ku qoratay ama video baad gashatay ama sawir baad gashatay ama muuqaal baad ku kaysatay, wuxuu doonaha noqdo, wax alla wixii computerka aad geliso hadhow toole ee uu kuu kaydiyey, wixii macluumaad aad ku kaydisay, aad ku save garaysay, inaad hadhow toole dib ula soo baxdo. Markaas casharkan imika waynu ku dhex diyaarinay, waynu ku dhex save garaynay, waynagan dib ula soo baxnay, dib u furanay markaas. Marka taasina waa ka mid faa'iidooyinkiisa. Waxaa kaloo ka mid a markaas tashiil itisaalaat, in waa maxay fududeeya maxay xidhiidhada, wayajcalu alxayaata, oo nolosha ka dhigo ashal, mid ka fudud, wa ajmal, oo ka qurux badan, bishaklin akbar, waa maxay qaab ka weyn, wa afdal, oo kana wanaagsan, min qabli, sidii hore. Maana noloshiinu ka dhiga maxay mid ka wanaagsan sidii hore, kana waa maxay qurux badan markaas oo markaa ka wanaagsan. Marka wuxuu fududeynaya maxay xidhiidhadii. Marka macnaha computerkii waxaad u isticmaali karaysaa inaad qof kale halkan kula xidhiidho adoo halkan jooga, inaad wax badan diyaariso, inaad wax badan wax way ka dhex baran karto. Oo nolosha berigii hore waxa laga yaaba qofku dee inuu aqoonta meel fog u doonanayo, laakiin maanta qofka computer haysta aqoontii halkan buu ka baran karaya, wixii oo dhan baa u fududaanaya inuu qof maanta jaamacad hadduu doono la xidhiidhi karo, waxaweye Yurub ku taala, mid Asia ku taala, mid waxaweye mid aan waddankiisa ahayn ku taala, inuu la xiriiri karo Oo halkaa ka baran karo aqoontii iyo waxweye wax alla wixii cilmiya uu u baahnaaba. Marka waxa kuu fududeynaya maxay? Itisaalaadkii markaas, communicationkii markaas. Waxaa kaloo kamid ah waxyaaba faa'iidooyinku leeyahy: يستخدم في مراكز صحية. Waxaa loo isticmaalaa maxay? Xarumaha caafimaadka. Oo adiga inta badan arkayda, qofka marka la baarayo computer baa la mariyaa, waxaa la adeegsadaa computer markaas. Xarumaha caafimaadkana waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa يستخدم الكتابة, qoraalkii baa loo isticmaalaa, كالكتب, sidii waxa weye bugaagtii marka la qorayo. Buug imika markaad qorso jaamacaddii, markaad buug aad dhamaynaysa hadhowto buug baa lagu diri, buuggaasaa lagu odhanaya qor hadhow. Marka buuggii markaad hadhowto qorayso, waxaad u baahan tahay inaad computer garanayso. Computerka kuu fududeynaya, gacantaadii ku qori maysa. Dad tiraado imika buug 60 page gacantaada ku qortay, kuma qori kartid. Wax laga aqbalaya hadhow maaha jaamacaddii. Qasabaad ku qasbantay inaad computer wax ku qorto markaas hadhowtoole markaas. Marka wuxuu kuu fududeynayaa inaad hadhowtoole ku qori karto. Marka ay buugga doonto, buug adigu aad qorayso oo adoo tusaale buugga doontaad ka qori karta, mid nabadda ka warramaya, mid colaadda ka warramaya, mid waxa weeye caafimaadka ka warramaya, mid waxa weeye aqoonta kale kala duwan ka hadlaya, mid ay nooc bugaagta adduunka imika la qoray oo dhan eed wada aragteen. Waxaasoo dhan waxa lagu diyaariyo waxaweye computerka. الصحيفة ka mid ah, waxa weye jaraa'idkii iyo waxyaabihii kale ee social media la xiriira, qoraaladii, waxaasoo dhan, in والرسائل iyo fariimihii, والشهادات iyo wixii shahaadooyin oo dhan in lagu sameeyo markaas oo la isticmaalo. Marka haddaba noocyada computerka waa misa? أنواع الحاسبات, noocyada kombyuutarada. ينقسم الحاسوب, xaasuubka wuxuu qaybsamaa, إلى أنواع كثيرة, noocyo badan. منها waxaa kamid ah حاسبات شخصية, waa maxay loo yaqaano personal computers baa loo yaqaano personal computers. Waxaa kaloo kamid ah حاسبات المحمولة, oo iyagana loo yaqaano portable computers ama laptop loo yaqaano. Waxaa kaloo kamid ah الحاسبات الخاصة بالشبكات, network computers iyagana loo yaqaano, الحاسبات الكبيرة oo loo yaqaano mainframes, الحاسبات الصغيرة oo loo yaqaano mini computers, iyo الحاسبات الفائقة oo loo yaqaano super computers. Dhammaantood waxay ka mid yihiin noocyada kombyuutarada ee waxa weeye inta badan ugu caansan. Way jiraan qaar badan oo kale oon ka sheegin, laakiin inta ugu caansan waa inta weeyaan. Markaas insha Allahu tacaala cashirka xiga waxaynu qaadan doonaa mid kasta iyo waxa loo isticmaalo iyo sawirkiisa iyo nooca uu yahay iyo waxa uu yahay baan insha Allahu taala ku qaadan doonaa. Intaasaynu kusoo koobi doonaa maanta. Waxaan rajeynayaa inaad wax fahanteen kombyuutarku waa maxay, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waa maxay noocyada uu qaybsamo. Intaasba insha Allahu taala inaad la garanaysaa ma fahmaya ayaan rajeynayaa. Wixii kale aad u baahato, halkaas waa kaa Soomaaliga kugu qoran. Waxa weeye su-aala kalena insha Allahu tacaala commentigaad nagula soo wadaagi kartaa. Intaasaynu kusoo koobi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.